Arrintaba aan nabadiba ka dhacayn een la isku afgarayn een la isugu imanayno waxa weeye, Xasan iyo inta la caqliga Xamar joogtaa waxay u qabaan inay Somaliland ahayd gobollo ka mid ah Soomaaliya oo xorriyadda dowlad kale ka qaatay oo gobolladoodii iyagu ay leeyihiin taladeeda iyo maamulkeeda iyo maamuskeeda leeyihiin bay u qabaan. Halkaa markay joogtana waa halkii lixdankii la isku dubaaray, habeenkii ay laisku ay qaateen iyagoo xorriyadda ee la mideeyey labadii baarlamaan, qalloocii ka dhacay weli kama waantoobin koonfurtu. Xasan Sheekhna wuu ugu sii liitaa oo carab u balbalaariya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ganafka ku dhuftay hadallo ka soo yeedhay dowladda aynu jaarka nahay ee Muqdisho oo ay ku farageliso had iyo gooraale madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey fagaaraha khayryada Hargeysa oo dadweyne tiro badan ay dhoobnaayeen, iyadoo xadhigga laga jariyey muusiyam taariikhiya oo xukuumaddu ka qotomisay bartamaha caasimadda Hargeysa.
Sidee loo wada hadli karaa? Sidee u heshiin karaa laba nin oo nina yahay aniga Jaac baa la yidhaahdaa, ka kale uu leeyahay kuma aqaana, anaad la magac too magacayga tahay, qofka mid aad tahay aniga waxay tahay qof tahayba kuma ogolin, waa caqliga kuwa Xamar ka taliya. Taasina waa colaad soo socotay 30 sano iyo 30 ka dambeeyey, 60 sano ayaanu marayna. Somaliland maalintii dhowataynu ciidda wadnay, Xasan waa hadlay, kor buu qayliyey, wuxuu yidhi anigu waan ogolahay Itoobiyaanka inaanu bad siina haddaanu Soomaaliya nahay, Somaliland ugu tirsanaa. Waxaananu doonaynaa, waxaanu leenahay xabashidu waxa Itoobiya waxay qaadanaysaa dhul Soomaaliyeed ee ma aha wax laga heshiiyey oo kira iyo wadahadal ah, ee waxaanu leenahay dhulkaa qaadan maysid oo annagaa ilaalinayna. Xamar baa ilaalinaya Somaliland dhulkeeda, Xasan Sheekh baa ilaalinaya. Xasan Sheekh nin weyna wuu ahaa maamulka markaa uu ku jiray, haddana taariikhdu ku qoranayaa wixii ku dhacay Somaliland inay ahayd sharci in diyaarado lagu duqeeyo, in madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhammi tacsiyadeynayaa. 40,000 baa ka dhintay saddexdii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14-kii August intii udhexaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland. Waxaana dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda u heertaa ku raacsan eele waxba dadku u istilaay maxaa la isiiyaa? War dowladdan iyo qaran dhan baa hubkeedu ku haysta dadkan. Wafdi kalea ka dambeeya 2002dii baaray oo caddeeyey inay ku dhinteen dagaalkaa in ka badan 200,000 oo reer Somaliland oo aan hubaysnayn. Inteenna maanta dhegeysanaya Somaliland gudiyo dibad, wuu yar yahay qofkaan qoyskooda mid iyo laba kaga dhigo, wuu yar yahay qofkaan qaxin, mid aan waalidkii ugu dhiman dayac kaneeca iyo oo fureen dabeelihii ka dhacayay Dulcad iyo haddii aan lagu leeyahay meelihii loo qaxay Abakordhe. Yacni waxa weeye dadka wixii ku dhacay iyo waxa lagu wada hadlayaa isma laha. Haddii Xasan Sheekh ay ciidamadu iibinayso ama garoon ama deked, garoonka Muqdisho iyo dekedda Muqdishoba wuxuu ka iibiyey Turkiga oo uu ilaa maanta ku jooga. Xerada ugu weyn ee ciidan ee Turkigu banaanka dowladda ku leeyahay Xamar buu ka siiyey. Somaliland dhulkeeda ma iibin, cidina iibin kari mayso. Xasan ma maamulo, waxna ka tari maayo wixii go'aanahee laga gaaro. Maalintii labaad uu habeenku saa ku hadlay oon leeyahay iska haddow inay gare markaa aduba iska yidhi dameere loo sheeg haddaad intaad haysaad soo dhaafisana soo dhawow hadday wax kugu hareen dagaal dambe Somaliland. Waxaa maalintii labaad uu sameeyey wuxuu isugu yeeray golihiisa xukuumadda. Waxayna tahay miidiya waa ku aragteen oo 8 qodob buu soo saaray, kuwaa dabageli maayo. Xasan wuxuu yidhi argagixisada gooni goosadka ah iyo argagixisada labadaba israaciyo. Gooni goosadka iyo argagixisadu waa cadowga maanta inoogu weyn. Waxaynu xoogga saaraynaa oo aynu xooggoonu isu geenanaa inaynu la dagaalano gooni goosadka. Akhriya wuxuu qoray kumuu darin dagaalkaa argagixisada gooni goosadka. Haddaba yaa gooni goosada? Waa yaabe. Xasan wuxuu dafirsan yahay Iyo inta la caqliga inaynu ahay laba dowladood oo si siman oo walaaltinimoa kuwa kala raadinaya aynu u midownay, kabacdina aynu kala baxnay markii ay duntay wixii lagu midoobay, inkastoo intaaba kacbadooda aynu ka hadlayno. Xasan muxuu u raacin waayey? Waxaynu la dagaalamaynaa qoladii goosabka reer Somaliland iyo argixisada. Argixisada muxuu uga reebay? Wuxuu uga reebay heshiis baa la bilaabay uu la heshiinaya Al-Shabaab. Qatar bay suganayaan dhowaan. 11-kii bishii Juun buu taa ka iclaamiyey Norway isaga oo jooga. Uu haddii ayna yeelaan Al-Shabaab waanu la heshiinaynaa. Halkaa qoladiina researchka badan samaysa iyo qoladiina siyaasadda faallaysow bal ka soo saara waxa soo socda halkaa ka iman doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay arrimaha Somaliland liddi ku ah oo laga dhex wado dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oole Awdal baanu xoreynaynaa. Halkaa taa kama inaa filayn. Hadday se tala taa ka noqotay wixii ka dhashay nu arki doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta loo biqi maayo. Gudaheena waxaa laga rabaa qarannimadan inaynu wada ilaashanno oynu wada daafacno. Innagu wax kastoo dadkoo dhan waa isqabsada, qoys baa isqabsada, walaalaa isqabsada, dadku nolosha waa la isku yar khilaafaa. Dadka talada siyaasadda hayaana waa laga yaaba inay kala ra'yi duwanaadaan, laakiin waxaa laga siman yahay qarannimadaa loo kala dheereeyo difaaceeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dardaaran culus oo ku qotoba midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland u soo jeediyey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan dadka Somaliland, weliba inta siyaasadda danaysa ee xisbiyada ah ee aqoon-yahanka ah, waxaynu ka midaysanahay qarannimada daafaceeda iyo inaan qarankaasi wixii nicinaya aynu u midaysnaano. Ninkii xeerkaa ka baxaa dee cadowguu soo raacay, taana hala ogaado. Waxaan kusoo gabagabaynaya Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bartamaha magaalada Hargeysa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale,